Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xarunteena dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaan hawadii iisoo marsii jirna war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, uuna aqriyo anigu ah Maxamed Siciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa soo xiray shirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ururada bulshada, dhallinyarada iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa muddo kordhin u sameeyey guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ansixiyey xubno cusub oo ku biiri doona guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo looga hadlaya nidaamka cadaaladda iyo garsoorka ee dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa gaaray wafdi ka kala socday dowladda Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo urur goboleedka IGAD. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in tababar buuxa loo furi doono ciidamada ku sugan gobolka Gedo si ay meesha uga saaraan ururka Al-Shabaab. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa degniin culus u diray kooxo uu sheegay inay qabanqaabinayaan banaanbaxyo ka dhan ah dowladda Masar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiranba haddii ay beedmo waxaynu kuga haynaa warkeena. Warkiyo fidsan. Aan ku bilaabay: ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa soo xiray shirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ururada bulshada, dhallinyarada iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud.
Gabada shirka looga hadlayay dib u eegista dastuurka ayaa maanta waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, iyadoo muhiimadda ka hadalka shirka lagu siiyey qodobada qaar ee ka maqan dastuurka iyo qodobo ku qorna oo la doonaya in dib loo saxo. Horumarka dhanka dowladnimada laga gaara ayay qayb ka tahay in aragti ay ka dhiibtaan xubno matalaya ururada bulshada ee ka kala imaaday maamul goboleedyada dalka iyo kuwa ka socday gobolka Banaadir.
Dastuurka markaan ka hadalno, waxaa loo baahan yahay inuu inaga ina ka yimaado. Looma baahna dastuur meelo kale ka yimid ama cid kale ay soo qortay in lasoo propose gareeyo. Baahida dhabtaa annaga hanaga timaadaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rajaynayaa shirka la iskugu noqon doono Garowe laguna soo finalize garayn doono dastuurka in bulshada rayidka ah door muhiima laga siiyo si uu miro dhal u yeesho.
Haddaanan wax ku lahayn waxaan qortay, aan waxbaba ka ogeyn, waxa adiga qortay keliya kaama yeelayo. Maamulkaygii baan ka socday, maamul goboleedna baan ka imid, maxaan kula noqon? Maxaan u sheegi? Waa maxay dastuur baa maalin walba lagu hayaa? Ha laysu caddeeyo runta. Waa inuu xuduudkayga la ibaro. Haddaanay Jubbaland xuduuddaan lahayn, waa in la ibaraa. Waxaan leeyahay waa inaan la ibaraa, anna aan kula xisaabtamo maamul goboleedkayga.
Qodobada ka soo baxa shirka ayaa warbaahinta u akhriyey Xasan Daa'uus.
Kow, waxaa si taxadar leh hoosta looga xariiqay in dib u eegista dastuurka iyo howlaha lagu wacyigelinayo shacabka Soomaaliyeed uu noqdo mid ay hoggaanka u hayaan Soomaalida, si dastuurka u noqdo mid Soomaali leedahay. Labo, in wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka, guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo bulshada rayidka ah ay ka wada shaqeeyaan sidii dadweynaha loo gaarsiin lahaa geedi socodka dib u eegista dastuurka. Saddex, kulankan waxa uu hoosta ka xariiqayaa in la tixgeliyo xuquuqda siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed. Afar, si loo helo kaadiriin aqoon u leh baahinta dastuurka, waa in la tababaraa dad isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cumar Carte Qaalib, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay muhiimadda uu leeyahay shirkan iyo in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka dalka.
Xataa waxaa keentay in ay isku dhacaan had iyo jeer mas-uuliyiintii dalku, sidee loo kala ilaalinaya? Waxyaalahan rabna inaynu inagu ka hadlo ee dowlad ahaan ay tahay inaynu saxno, shacbigeenu ay saxaan, inaguna aan saxno. Marka waxaan doonaynaa ufuqiinu inuu ka fogaado halkan oo aydaan inaga sugin wax, laakiin aad la timaadaan xalal lagu xallin karayo waxyaalaha jira ee maamulka iyo dowlad dhisidda iyo intaba ka maqan ee isleedihiin uu ka maqan yahay inaad la timaadaan weeyaan. Ma aha inaad naga sugtaan inaad idhaahno waa caynkan, waa sida.
Waayo mabaadii baad aaminsantahay. Haddaad tahay civil society ood matalayso dumarka, mabaadii baad aaminsantahay, soo maaha? Haddaad tahay, maxaa la yidhahdaa, naaf dhalinyarada, mabaadii baad aaminsantahay. Mabaadiidaadi ma ka muuqata dastuurkii mise kama muuqato? Waa taa weynta meesha ku jirta. Marka yani waxa weeyaan inaynu taa ilaalino oo mar walbaba arrinka aynu ka ilaalinayno, ka wada hadlayna, ku heshiinayna, waa taa weeyaan.
Zakariya Maxamuud, Universal TV.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa muddo kordhin u sameeyey guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ansixiyey xubno cusub oo ku biiri doona guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo loo ballansanaa in lagu meelmariyo wareegto madaxweyne Silaanyo u soo diray golahaasi, kaasi uu kaga dalbanayay in muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyo guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta siyaasadda ee Somaliland, ayaa mudanayaashii fadhigaasi ku sugnaa waxay gudagaleen inay muddo kordhin u sameeyaan guddigaasi iyo inay diidaan. Waxaana ku dhawaaqay go'aankii golaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax.
47 xildhibaan baa fadhiya, 44 waxay u codaysay, way ansixisay, 3 xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn, xeerku sidaasuu ansax ku yahay.
Geesta kale waxay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland gudagaleen inay ansixiyaan 4 xubnood oo madaxweyne Silaanyo ku soo daray guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaana digreetada madaxweynaha ka hor akhriyey golaha xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa ja ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ajandaha, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay xubnaha komishanka maamul wanaaggu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta xubnaha komishanka maamul wanaagga, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo.
Kadib coduqaadidaas waxaa ku dhawaaqay natiijadii codka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
46 mudanaa jooga, 42 mudane way ogolaadeen, 2 mudane way diideen, hal mudane wuu ka aamusay, guddoomiye ma codaynin. Sidaasay ku ansaxeen afartaa xubnood guddiga maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo lagaga hadlaya nidaamka cadaaladda iyo garsoorka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dhismaha hay'ada adag oo dhinaca cadaaladda ah ayaa Soomaalidu isku raacsan tahay inay wax weyn ka bedeli karaan xaaladda adag ee waddanka Soomaaliya, waxaana dowladda ay sannadihii u dambeeyey waday dadaallo ay ku doonayso inay ku hagaajiso nidaamka cadaaladda ee dalka, inkastoo weli uusan gaarin meeshii la rabay, islamarkaana ay jiraan dhibaatooyin dadku ay ka tabanayaan hay'adaha cadaaladda ee dalka. Wasaaradda cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furtay aqoon iswadaarsi ku aadan horumarinta hanaanka cadaaladda ee dalka, kaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya.
Dalkeenna waxaan u malaynayaa waxaa ugu sarreeya golaha adeega garsoorka baa u sarreeya sida uu qorayo dastuurkeenu. Golaha adeega garsoorku iyagaa ah xubinta keliya ee fulisa dalacsiin, magacaabid, muxuaha qaybin, muxuaha kiisaska, wamaa adraaka, dabagal, waxaas oo dhan. Waxaan ku rajo weynahay marka insha Allahu in dhowaan intay nidaamka iyo wax isla eegaan iyo wixii ka soo baxa halkiina talooyin ka soo baxa, dabadeedna wax dadka u cugtaba, dadkana u qalma in aynu ka soo saarayno.
Dhinacyada ka qaybgelaya aqoon iswadaarsigan ayaa la filayaa inay isdhaafsadaan dooda ku aadan sida kor loogu qaadi karo heerka cadaaladda ee Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa kula dardaarmay dhinacyada ka qaybgelaya aqoon iswadaarsigan inay xoogga saaraan sidii loo soo saari lahaa qodobo dhaxalgal u ah cadaaladda dalka Soomaaliya.
Horta marka ugu horeysa Soomaalidiina waxaan ku wereernayba federal systemka, nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka ayaa heer kastaba hala joogay, waaba lagu waa lagu dadku ba lagu asqoobayba. Ma inagu maynaan lahaan jirin? Waa caynkaa. War wax weyn maaha. Degmaynu lahayn oo awood bay lahayn, gobol baynu lahayn oo awood buu lahaa. Waa heer ku soo kordhay oo dhowr gobol oo isu tegey oo awooddoodii meel kaliya uu ka dhigay. Wax kaleba maaha, waa nidaamkan dawliga ah oo hoos loo kala dedejiyo, tallaabooyin qoloba loo sameeyeyoo xaggiisana intoo laga soo dejiyey, haddana dhowrkii gobole isku dhow ee meel ahba awood la siiyey inay samaystaan, oo dabeedna gobolkii haddana uu samaysmo, haddana degmadii, haddana ilaa village, ilaa tuulo ayaynu lahaan jiray. Marka ma aha wax weyn, wax lagu asqoobana ma aha, laakiin waa wax sharci u baahan. Waa in nidaam sharciyaysan lagu sameeyaa, waa inaanay fawda inaga noqon, waa in dastuurku siduu yidhi ha loo sameeyo loo raaca.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa gaaray wafdi ka kala socday dowladda Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo urur goboleedka IGAD. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in tababar buuxa loo furi doono ciidamada ku sugan gobolka Gedo si ay meesha uga saaraan ururka Al-Shabaab, waa siday hadalka u dhigeen mas-uuliyiintii. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Baardheere inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Wafdigan ayaa waxaa hogaaminahayay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ahna gudoomiyaha isku dhafka ciidamada xoogga dalka, Mudane Maxamed Cali Xagaa. Waxaana sidoo kale wafdigani wehelinahayay Korneel Jire oo urur goboleedka IGAD u qaabilsan isku dhafka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday dowladda Jubbaland. Waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa AMISOM iyo mas-uuliyiin kale. Degmada Baardheere oo ka mid ah meelaha ururka Al-Shabaab laga sifeeyey ayaa hadda laga dareemaya horumar xoogan, ayadoo maalinba maalinta ka dambaysa magaaladaasi ay soo gaarahayaan wafuud kala duwan oo u kurgalahaya xaaladda degmada Baardheere.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhig uu hogaaminayo, waxay inoo tahay imaatankooda sharaf aad iyo aad u weyn, waxayna sharaf u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda ku nool reer Gedo bay sharaf aad iyo aad u weyn u tahay. Waa farxad aan la soo koobi karin. Hadalkanaga dib ayaan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ahna gudoomiyaha isku dhafka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xaga, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka ay maanta u yimaadeen magaalada Baardheere, wuxuuna sheegay in ay tahay isku dhafka ciidamada xoogga dalka, tababar loo furi doono ciidamada ku sugan magaalada Baardheere iyo kuwo cusub oo hadda la qori doono. Wuxuuna wasiiru dowlahu uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay cagta saartay dhabaha nabadda, isagoo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kasoo kabanayaan dhibaatadii soo gaadhay kadib markuu dalku burburay. Wuxuuna wasiirku uu sheegay in la sii wadi doono tababarada loo fidinayo ciidamada xoogga dalka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya meel walba oo ay joogaan ay isku tashadaan si ciidamada AMISOM marka ay dalka ka baxaan ay ayagu u hantaan amniga guud ee dalka.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan Baardheere imaado. Muddo ayaan ku taamayey inaan soo gaadho, laakiin wakhtiga ayaa dhinnaa. Maanta ayay noqotay maalintii qornayd ee Ilaahay qadaray inaynu isku nimaadno. Waa iniga mahad celinayaa soo dhoweyntiinna, waa iniga mahad celinaya hawsha qiimaha badan ee aad qaranka Soomaaliyeed u haysaan haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaheenna ama ciidamada AMISOM Itoobiya, hawsha ballaadhan iyo baaxadda leh ee ay inoo hayaan sidii dowladnimo Soomaaliyeed ku soo noqon lahayd. Mar haddana innagii isdiidnay oon innagii heshiin weyna, waxay noqotay inaynu deriskeenna u yeedhano, aan idhaahnona kala dhex gala intaynu ka heshiinayna, aynu cadowgana iska qabanayno, qarankeenii Soomaaliyeedna dib udubada ugu taagi doona ama u dhammaystiri doona. Qarankii waa taagan yahay, laakiin ma dhammaystirna weli. Waxay koos garaysay maanta inaan ku nimaadno halkan $10,000. $10,000 maanta imise qof oo askari ayay mishaar u noqon lahayd haddii aynu caadi iskugu soconayno oo waddooyinku ay furan yihiin? Maalin hadda jidkii dib u kabashada ayaynu ku taagannahay, waanaan ka kaban doonnaa insha Allah biidni illaahi kariim.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Baardheere, gobolka Gedo.
Guddiga abaaraha ee maamulka Galmudug ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gobolka. Kulanka ayaa looga hadlay dhibaatooyinka la xiriira abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Xilli ay kasii darayso heerka ay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana qoysaska reer miyiga ay bilaabeen ay ka barakacaan deegaanadooda, ayaa haddana guddiga ku hoolan soo qiimeynta heerka ay gaarsiisan tahay abaaraha ka jira deegaanada Galmudug oo dhowaan lagu magacaabay shirkii golaha wasiirada Galmudug ayaa waxay kulankoodii ugu horreeyay ay la yeesheen qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Mudug. Guddiga gurmadka abaaraha Galmudug iyo hay-adaha samafalka ayaa si isku mid ah u sheegay in loo baahan yahay in gurmad deg dega lala gaaro qoysaska ay abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada Galmudug, iyagoona tilmaamay inay ka qayb qaadanayaan gurmadkaasi. Kulanka oo ah mid saxaafadda ay dibadda ay ka joogtay ayaa markuu soo idlaaday waxaa bahda warfideennada la hadlay wasiirka bii'ada, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug.
Guddigii heer wasiir ee abaaraha Galmudug oo shalay iyo maantay kulamo gaargaar ah la lahaa hay-adaha samafalka kuwooda Galmudug ka shaqeeya, ganacsatada, ayaan ugu dambeyntii maantay waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa in wax badan ay nooga qabsoomeen la kulankii hay-adihii samafalka iyo dhammaan baayac mushtarkii iyo dadkii halkaan aan isku aragnay, in sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu degdegsan biyo dhaamin iyo raashin qaybin iyo taakulayn dhinaca xoolaha intaba lala gaaro dadkii saamaynta xoogga badan ay ku yeelatay abaartu oo deegaano kala duwan oo Galmudug ah ku nool. Waxaan kaloon baaq halkan uga jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, dhammaan dadka wanaagga iyo samo jecelka ku caanbaxay ee Soomaaliyeed, ee walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, ay ku dhibaataysan yihiin u gargaara. Ilaahay baa gargaaree. Waxaan ugu baaqaynaa in walaalahooda deegaanadan ku nool ee abaartu ay saamaysay ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u xalaalaya wixii karaankooda ah ay ku soo caawiyaan kuna taakuleeyaan heerar kala duwan, haba ugu darnaadaan dhinaca xeebta ama dhinaca kostaalka, laakiin waxaa la odhan karaa dhulku waa isku wada mid. Saamaynta ugu xooga badan abaartu hadda waxay ku yeelatay xoolihii. Xoolihii baa aad u baaba'aya. Dadkana meelaha qaar aan ceelasha lahayn biyaha, awal ceelal gacmeedka laga isticmaali jirayna ceelashii ceel gacmeedyadii way gureen. Marka dee saameyn aad u xoog badan bay dadka ku yeelatay iyo dunyadaba oo hadda aan la soo koobi karin.
Libn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusaya maalinta cudurka malaariyada adduunka. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shaqaalaha caafimaadka, ururada bulshada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
20-ka Abril oo ku beegan maalinta malaariyada adduunka ayaa laga xusay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka qayb galay madaxda wasaaradda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, hay-adaha caafimaadka ee ka shaqeeya Muqdisho iyo marti sharaf kale. Intii lagu guda jiray xuska maalinta malaariyada ayaa waxaa looga hadlay sidii looga ciribtiri lahaa cudurka duumada dalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mida mas-uuliyiinta caafimaadka.
Loona diyaar garoobo mustaqbal fiican sidii dalka loo badbaadin lahaa loogana ciribtiri lahaa cudurkan malaariyada. Dhibaatooyinka cudurkan uu waddankeena ku haayo waxaa ka mid ah inuu beegsado dhammaan dadka aadka u jilicsan, sida ilmaha ay da-doodu ka yar tahay 5-ta sano iyo hooyooyinka uurka leh, oo u geysto dhiig la-aan iyo inay hooyadu u dhimato haddii aan laga daaweyn cudurradaas.
Xildhibaan Ismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa madasha hadal ka jeediyey.
Haddii uu dhacay adeegii caafimaadka burbur ku dhacayna, waa garan kartaa wixii yacni ka hortagii yani ama daaweyntii iyo cisbitaaladii oo dhan burbur waa ku dhacay, dadkii afriira ku dhacay.
Duurkay galeen, tasiilaadkii daaweynta ama goobihii daaweynta ma jiraan. Marka cudurkii duurka loo tegay, meel bannaana loo tegay oo aanan ama xero qaxooti ah oo gudaha ama mid bannaanka ah ama muxuu ahayto baadiyaha ama muxuu ahayto tuulooyinka. Marka waa garan kartaan cudurka halka laga leeyahay adduunyada. Waxaa la sameeyey hoosu dhac ayaa la sameeyey dadka qaadaya cudurkii iyo dadka u dhimanayo.
Ugu dambeyn ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Ismaan Maxamed Cabdi ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta in shacbiga inaan gaarsiin ayaa laga rabaa. Waxaan rabnaa inaan arrintan iyada ah oo malaariyada, duumada dabargoynteeda inaan xoogga saarno, biyaha meelaha ay fadhiistaan oo maxay ahayd magaalada Muqdisho hadda maanta waxaa ku jira maalmahan waa le cudur la yidhaha kaduudiyo, wax la yidhaha oo qof kasta kaduudiyo ay ahaayeen. Kaduudiyo muxuu intuu ka yimid, maantuu nooga yimid? Waa virus asalkiisa malaria iyo meelahaas kusoo dhex dhuuntay waay. Marka maxay ahayd meelaha biyaha lagu kaydiyo iyo meelaha maxay ahayd malaariyada ay ka dhalato waad ogtihiin waana taqaanaan. Waxaan rabnaa inaan ka fogaano, inaan dadkeenna ka wacyigelino, kuna dadaalno sidii aanu ciribtiri lahayn duumada. Sanadkan sanadkiisa inta maanta nooga dhimatay ee xisaabta aan ku sheegnay in kasii yar oo kasii yar oo aada uga sii yar inay hadduu Ilaahay yidhaahdo aan soo sheegno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay dibadbax ballaaran oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaaladaas. Dibadbaxayaasha ayaa salaad roobdoona ku tukaday bartamaha magaalada Beledweyne. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Aadan Cabdi Axmed.
Banaanbaxan roobdoonka ah ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimmada ku nool magaalada Beledweyne, waxaana salaad roobdoon ah oo Ilaahay looga baryayey in kulaylaha iyo abaaraha uu ka dulqaado dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa gobolka Hiiraan, lagu dukaday xarunta Daraawiishta oo ku taala bartamaha magaalada Beledweyne. Banaanbaxa ayaa waxaa kasoo qayb galay culimada gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameed, ardada wax ka barata iskuullada kala duwan ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb galay salaada roobdoonka ah ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay salaada roobdoonka, iyagoona shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaana kan reer Hiiraan, ugu baaqay in ay iscafiyaan si ay u helaan raxmadda Alle.
Haddaan istikfaarta badino, afar arrimood buu meeshaas Alla ku ballan qaaday. Yursil samaa'a calaykum midraaran, kow, roob buu idiin soo diraya oo isdaba jooga oo khayr badan. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wuxuu idiin siyaadinayaa wiilal, ilmo iyo maal. Marka waad maqlaysiin, wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum furqaan.
Oon Ilaahay raxmadiisa aan helno, Ilaahay kuwii ka aqbalan Allah naga dhigo, intay ka soo qayb gashan ajeer xasanad Allah ka siiyo, kuwii looga dambi dhaafo oo Ilahay naxariistiisa lagu siiyana naga dhigo.
اللهم إنك أمرتنا بدعائك، اللهم إنك أمرتنا بدعائك ووعدتنا الإجابة، وقد دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. اللهم إنك أمرتنا بدعائك ووعدتنا الإجابة، وقد دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا.
Ugu dambeyntii dadkii kasoo qayb galay dibadbaxa roobdoonka ah ayaa waxa ay socod ku mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, waxaana dibadbaxaasi uu kusoo idlaaday jawi wanaagsan. Aadan Cabdi Axmed, TV-ga Universal, magaalada Beledweyne.
Deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Mudug ee dalka Soomaaliya ayaa laga soo sheegayaa abaaro ba'an oo sababay khasaare naf iyo maal ah. TV-ga Universal ayaa tagay qaar ka mid ah deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Saciid Nadaara.
Jiilaal kulul iyo abaaro saameyn ballaaran reebay ayaa ka jira deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Baraagaha ayaa guray, waxaana dadku ay lugeynayaan masaafooyin dhaadheer si ay u gaaraan ceelasha biyaha.
Baraagahaas marka la qiyaaso 1000 ilaa 2000 bay gaarayaan. Dhammaantood biyihii baa ka dhammaaday hal mar. 2 bilood ayaa biyo la-aantu jirtay. Marka xoolihii joogay baraagahaas waxay ku sugan yihiin xaalad aada u adag.
Dadka ayaa xoolaha socon waaya isaga tegaya si ay u badbaadiyaan naftooda iyo xoolaha kale ee dhaqaaqaya.
Waxaan hadda aan joognaa meesha le Balibus. Asalkii horena waxaan ka nimi gobolka Bari, Qardho, Bayla, rijimada inta udhaxaysa.
Ceelasha biyaha oo ay ku soo jabeen dadka iyo dunyada ayaa safaf dhaadheer loo gelayaa si biyo looga helo. Matoorada ceelasha biyaha oo 24 saac shidan ayaan la isku hallayn karin, maadaama wakhtiyo badan ay daaran yihiin.
Haatanna waad u jeedaan xoolaha iyo ceelka dhooban. Motoorkaana haatan qaab si aan ku dameeye garamayo, waayo arigiibaa hadda saacadan oo le'anayo ciridaa ku baaba'ayaa weli ii horan. Kabacdina geelii baa igu soo gaaraya, booyadihiina waa joogaan iyagoo arigii uu soo gaari waayey ceelkii oo baadiyaha uu soo gaari waayey. Waxayna kala geeyaan meel la yidhaahdo Laaban Hadi, Xaradhaban, Ceel la Helay, meel la yidhaahdo Caado, ilaa iyo inta udhaxaysa Togox, Dulxagar, Doorshaanle, Laasqandooliyaa, inta udhaxaysa bay kala geeyaan Limitir, ilaa intaasay joogaan booyadahaasi, mana ay joogsadaan.
Waddooyinka ayaad ku arkaysaa xoolo le'day oo teelteel u yaalla, hala dhiciseeyey iyo kuwa laga tegey oo meelo cidlo ah ku foolanaya.
Xoolaha sida la sheegayo, adinkuba aad soo aragteen, neefka ariga oo jilaalka jooga 2 beri, 2 maalmood bay biyaha u qadaan, sida ii sheegeen reer miyigu. Markuu 10 beri qado, maxaa u malaynaysaa? Wuu le-aanaya. Dariiqa wada yaaliin. Annaga ruux iyagu markaan Garow ka soo baxnay, jidka waa ku soo marray ari daadsan.
Xoolaha ayaa guray, waxaana arkaysaa sidoo kale nirgo dhalad ah oo masaasad lagu nuujinayo caano ama biyo hadba kii loo helo.
Jiilaalka kulul iyo abaaraha ka jira deegaanada Puntland ayaa saameeyey dadka iyo dunyada, waxaana xilligan jira roobab ka curtay qaar.
Haweeney uurle ayaa u geeriyootay kuleylka jira, kuwo kalena deegaano fogfog ayay gaadiid la'aan ugu go'doonsan yihiin.
Kuwa dhiig furmay oo u dhintay baa jira. Kuwa hadda waxaa jira ee shalay iyo dadkii ehelkooda ahaa ay gaari ku soo gurteen oo halkaas ay keeneen. Siyaabahaas baa wax u jiraan, waana jilicsan yihiin. Waxaana gaariga qaadanaya ama ku soo qaadanaya waa qofkii awooda. Hadda maalintii dhimatay gabadha dhimatay, iyadoo laga war keenay, gaarigii meel aan wadda lahayn bay galay. Gaarigii intuu warwareegahayay gabadhii dhiig baa furmay, sidaasaana wadkii ugu yimid ay ku dhimatay iyada ilmaheedii.
Roobabkii guga ayaa curtay, waxaana deegaanada qaar ka da'ay faroqarad, iyadoo meelaha qaar lagu arkayo roobab garbaynaya oo cadcad aadna u fog. Said Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Saciid Nadaara oo warbixintaas inuu soo diray. Magaalada Cadaado ayaa lagu qabtay kulan looga hadlaya horumarinta adeegyada caafimaadka, waxaana kulankaa ka qayb galay qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala gobolka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Kani looga hadlayay wax ka qabashada iyo horumarinta caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka islamarkaana ka howlgala deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug. Naciima Maxamed Maxamuud, wasiiradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegtay in kulankan inta uu soconayay diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaad, islamarkaana loo ogaan lahaa baahiyada caafimaadka ee ka jira deegaanada hoos yimaada maamulka.
Marka maanta waxaa ka soo qayb galay hay'ado dhowr ah ay ka mid yihiin UNICEF, WFP, IMC, Mercy US, IRC, SDRO, Swiss Calmo, SESPA iyo NGO-yo badan oo Towfiiq, Hobal, Horseed, CBD iyo Safe UK. Marka aad bay u mahadsan yihiin hay'adaha ka soo qayb galayna. Wallaahi saakay 10-kii ilaa 3-da iyo barkii waxaanu ku gaarnay saanu u horumarin lahayn gobolladeenna oo ah Galmudug, iyadoo ay tahay Mudug iyo Galgaduud. Marka hadday noqoto dhinaca Mudug, waxaa jira brograamo la yiraahdo EBHS iyo brograamo kale ee NGO-yo ka shaqeeyaan. Xoogaa caqabado yar baa jiray. Dhinaca Galgaduudse horumar fiican way gaareen, meelo aanay gaarin baa jiray iyadana dhinaca Galgaduud oo aan ka wada hadlaynay, sida meelaha qaarkood Xeraale iyo Meerjecley iyo meelo badan oo Cadaado u dhow oo Camaara, iyo in hay'adihii wax laga qabto caafimaadka.
Dhinaca kale, wasiiradda ayaa sheegtay in hay'ad aan deganayn deegaanada Galmudug aysan shaqo ka qaban doonin marka la eego dhinaca caafimaadka.
Hay'ado waxaa jira aan deganayn Galmudug kana howlgala. Hay'adahaas waxaanu u sheegaynaa in maanta iyo wixii ka bilowda qofkii ka shaqaynaya hay'adaha NGO-yada inay registered ka yihiin ama ay degan yihiin, ay xafiis ku leeyihiin weeye Galmudug. Hay'ad aan deganayn Galmudug kama shaqayn karto, oo hay'addii u baahan inay ka shaqayso waa inay soo martaa xagga caafimaadkan ka hadlaya, waa inay wasaaradda caafimaadka soo martaa. Hay'adahan hadda ka wada shaqeeya ama international ama nationalna Kulligood waa inay register ka wada noqdaan hay-adda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee Galmudug.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Qaar ka mid a beeraleyda ku nool gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in dib u soo noqoshada biyaha webiga Shabeelle ay tahay mid bedelaysa nolosha ay ku nool yihiin. TV-ga Universal ayaa waraysiyo la yeeshay qaar ka mid a beeraleyda ku nool gobolkaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Afgooye inooga soo diray waryaheena Cabdiweli Online.
Muddo 90 casho ah kadib oo uu webigu Shabeelle ahaa mid maran oo gebi ahaantiisaba aanan ku jirin wax biyo ah, ayaa haatan waxa uu webiga noqday mid si aad ah u biyo keenay, waxaana arrinkan si aad ah ugu farxay islamar ahaantaana si weyn u soo dhoweeyey beeralayda gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo sheegay in iminkadan ay dib u bilaabayaan tabaca beeraha iyo soo saarista dalagyada kala gedisan ee ka soo go'a beeraha gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oonay sar ukac aad u baahsan laga dareemayay suuqyada lagu iibiyo khudradda, taasi oo ay keentay roob la'aanta iyo biyihii webiga oo guray. Waa kuwaan qaar ka tirsan beeralayda degmada Afgooye oo la hadlay TV-ga Universal.
Dowga dhan waa oomanaayeen. Hadda nimco Ilaahay keen waay. Marka beeraha qudaarta dhan maanta dhan qudaarta waa la la'yahay ilaa hadda. Haddaa nafta Ilaahay kusoo celiyo. Marka okay, saasaan jecelnaa inaan beeraha saas ku waraabsano, saasaan rajeeynaa. Hadda dib aan diyaar galowna haddii Ilaahay karaal noqda. Haddaan waraabku hayn ku bilaaw rabnaa, insha Allah, saasaan raadinaynaa.
Kanaaladii iyo wixii aan diyaariyohaynaa aad iyo aadaanna uu Ilaahay baan dhimcadaas aan maaragtay haddii Ilaahay ku run yahay aan uga haynaa bacda Alle. Baxdiina saxaafaddana aadaan kugu mahad celinaynaa sida aad noo soo booqateen oo sharafta leh. 3 bilood ayaa webigaanu go'naa, maantana waa kaas bisha 24-teeduu soo gaaray magaalada Afgooye. Insha Allahu inaan tacabka dib u bilownaan doonaynaa.
Sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo iyana waday ololo biyo lagu gaarsiinayo dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Afgooye, kuwaas oo ay saameyn ku yeesheen biyo la'aantii jirtay, ayaan waxaan wax ka weydiiyey isku-duwaha wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Daahir Faarax Qooley, halka ay wax u marayaan iyo haddii la joojinayo ololihii biyo dhaaminta.
Adiga iyo bahday Universal waa idiin mahad celinayaa. Marka biyo dhaamiskii haddee Koonfur Galbeed waxay waday bishii March oo Februaayo ayay bilowday, ma garanaysaa, biyo dhaamiska ilaa hadday waday. Ha ahaato weli dadku biyaha yimid caafimaadkooda lama hubin. Waa maaragtay barnaamijkaasi waa la xaqiijinaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Si kastaba, dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose ayaa mar uun waxa ay ka dhir sugayeen in ay arkaan webigii Shabeelle oo ku soo laabtay sidiisii caadada ahayd, waxaana arrintan ay si weyn wax uga bedelin doontaa tabaca beeraha gobolka Shabeellaha Hoose oo iyagu intooda badan ku tiirsan webiga Shabeelle. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga Universal, gobolka.
Aad uu mahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Online, warbixintaasi nooga soo diray degmada Afgooye. Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, iyadoo inoo soo socoto warbixino kale oo ku saabsan madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo degniin u diray kooxaha uu sheegay inay qabanqaabinayaan banaanbaxyo ka dhina dowladdu madaxda ka yahay, iyo weli warbixin kale oo ku saabsan mas-uuliyiinta wasaaradda guryeynta ee dowladda dalka Koonfur Afrika oo sheegay inay isbedello ballaaran ku samayn doonaan sharciyada guryaha, ayna saameyn ku yeelan doonto ajaaniibta ku nool waddankaas. Warbixinadaas waa inoo soo socdaan, balse markaanaan ku horumarno xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkii Sweden ayaa lacag gaarsiiyey guddiga dhismaha wadooyinka ee Somaliland. Mas-uuliyiinta dhismaha wadooyinka ayaa sheegay inay tahay tillaabo ku dayasho mudan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xabiib Cige Xasan.
Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Guban iyo Xeeb ee marta deegaamo badan oo ka mida gobolka Saaxil ayaa deeq lacageed oo ku dhow $2,000 ka guddoomay Marwe Maryan Cilmi Maxamed oo ka wakiila qaar ka mida qurbajooga ku dhaqan cariga Sweden oo lacagtaasi bixiyey. Doctor Axmed Xasan Cawed, Marwe Hinde Maxamed Jaamac iyo Siraad Nuux Cawaale Oo ka mida guddida gacanta ku haysa jidkaas ayaa ka warbixiyey halka ay marayso dhismaha waddadu, sidoo kalena mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey hablaha qurba joogta ah ee lacagtani ugu deeqay dhismaha jidkaasi oo hadeer maraya meel fiican.
Inaanu dadka taageerayaashayada oo ka yimi Sweden, magaalada laydhaa Örebro, oo ka timi Maryan Cilmi Maxamed, oo halkan nagu guddoonsiin doonta lacag, kuna guddoonsiin doonta Khadiijo, lacagtaasoo u soo gurtay waddada Guban iyo Xeeb ee Saaxil Berbera.
Waxaan naqaynaa qolooyinkiina naga degan waddanka Sweden. Haddii aanay maalinkan maanta halgankaa xoogga leh ee dee dunidao dhan ka socda oo idinku aada laxaad weyn aad qaateen aanay jirin, maanta may gaadheen dariiqaasi meeshii la rabay. Dariiqii aad iyo aad buu u fiican yahay. In yaroo xagala oo ay hadda ku jiraan oo xagal agteeda ah maahina, intiisii kale waxaad moodaa inuu laami yahay. Haddana meel kastaba maalinkan maanta gaari yar baa lagu tegayaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hablahan reer Sweden na soo gaadhsiiyey lacagta wadada maxay hatay kusoo darsaday. Mana aha markii u horreysay na soo gaadhsiiyeen hablahaas lacagta. Guul baynu taagannahay maanta. Intaa alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Intaa inoo hadhay u kala tegi mayno haddii Ilahay ka dhigo. Dee barbarkay ka baxda waa bakayl qaleen baa la yidhi.
Marwe Maryan Cilmi Maxamed oo ka wakiil ahay jaaliyadda Sweden ayaa sheegtay qadarka lacagtaasi ay ku wareejisay guddida gacanta ku haysa jidka Raaribul ee Guban iyo xeebta Saaxila.
Anigoo ah Maryan Cilmi Maxamed, waxaan halkan ku wareejinaya, haddii Ilaahay ka dhigo, lacagtaa iisoo dhiibteen hablihii Örebro. Waxaan u dhiibayaa Khadiijo Cawid, lacagtaasoo ka kooban 1946.
Ugu dambayntiina Maryan Cilmi Maxamed waxay lacagtaasi ku wareejisay Marwe Khadiija Cawad oo ka mida guddida gacanta ku haysta waddadaasi Guban iyo Xeeb oo hadeer dhismaheedu maraya meel wacan. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta wasaaradda guryeynta ee dowladda dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in isbedello ballaaran lagu samayn doono sharciyada guryaha. Sharciyada cusub ayaa saameyn ku yeelan doona ajaaniibta ku nool gudaha waddanka Koonfur Afrika. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Cape Town inooga soo diray waryaheena Cabdikariin Mursal.
Wasiirka wasaaradda arrimaha guryeynta ee dalka South Africa, Malusi Gigaba, ayaa sheegay in ardayda ajaanibta ahi dhowaan loo ogolaan doono inay codsadaan sharciga deganaanshaha ee dalka South Africa markay ka qalinjibiyaan jaamacadaha dalka. Taasina waa mid dowladaha caalamka ay ahmiyad gaara siiyaan, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ardayda aan u dhalan dalka Koonfur Afrika ay raba inay ka shaqeeyaan amaba ay ganacsiyo ka bilaabaan gudaha dalka Koonfur Afrika qalinjibintooda kadib loo fududeyn doono howlahaasi.
Arrintan in xilligan kusoo beegmato waxaa loo aalan karaa in South Africa ay danteedii ka dhex aragtay, sababtoo ah waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato xirfadaha gawaabsiga ku ah waddanka ardayda baratay, si markaas xirfadaha aysan waddanka kaga tegin ee waddanka gudihiisa ay ugu soo celiyaan, dowladda South Africana ay kaga faa'iidaysato, taasoo wax kaga bedeli karta korodha dhaqaale, kobaca dhaqaalaha waddanka.
Hadalkaasi ka soo yeeray dowladda dalka South Africa ayaa waxaa soo dhoweeyey ardayda ajaanibta ah ee wax ka barata jaamacadaha dalka Koonfur Afrika, waxayna arrinkaasi ku tilmaameen inuu yahay mid rajo weyn gelin kara ardayda ajaanibta ahi.
Runtii arrinta kasoo yeertay dowladda Koonfur Afrika aad baynu usoo dhaweyneynaa haddaynu nahay ardayda wax ka barata Koonfur Afrika, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed. Saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa, fursad weynna way u tahay, sababto tahay innaga waxaan kaga gedisanaha ardayda kale. Inta badan waxaynu haysanaa warqad la yidhaahdo status ama warqadda qaxootiga ah. Sidaa daraaddeed markii ardayga uu ku dhammeeyo halkan waxbarashada, haddii uu damco inuu shaqo raadsado, inta badan waxaa la weydiiyaa baasaboor dalku gal ah iyo weliba inuu u saaran yahay permanent residency, taas oo inta badan aynan haysanin.
Waa tahay Cabdirasaaq, marka adigan dhankaada maxaad kusoo dhaweyneysaa arrintaas ee wasiirka uu yiri? Sidee idin kula muuqataa?
Runaantii horta waa arrin aad u wanaagsan dhinacyo badan marka laga fiiriyo, waana fursad soo korodhay labada dhinacba. Tusaale ahaan, ardayda awal markay waddankan waxbarashada ka dhameeyaan waxay ku fikiri jireen waddanka xaggee ka aadaa, laakiin hadda markii uu qofka helo sharci uu ku joogi karo waddanka, tusaale ahaan green ID gu fursad u helaa inuu markuu permit la siiyo, isla maalin ku xigta wuxuu apply garan karaa green ID oo ah waddanka ID ga laga qaato. Saa darteed marka si fudud wuxuu ku noqonaya wadani South African ah. Waxa dadka waddanka jooga ay qabaan oo la qabaya oo ah faa'iida ah ama khasaare ah. Dhinaca kale faa'iido kale waxay u tahay Dowladda waddanka, ardayda waddankan wax ka baratay aaday u jecel yihiin inay shaqeeyaan, special ay ka shaqeeyaan ama jaamacadaha wax ka dhigaan ama ay qabtaan shaqooyinka aadku adag ee dadka waddaniga ay ka yaacaan aysan door bidin. Saa darteed marka dowladdan fursaday u tahay, annagana fursaday noo tahay. Waxaan rajeynaya inay arrin guulo noqoto haddii uuba hirgalo barnaamijka wasiirka uu iclaamiyey ama uu sheegay saxaafaddu ka sheegay.
Hadalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dabayaaqadii bishii Maaj ee hay'adda qaxootiga adduunka ay soo saartay warbixin ku aadan in dowladda dalka Koonfur Afrika ay diiday qaabilaadda qaxooti ka kala yimid 24 dal, kuwaasoo loo sababeeyey inay ahaayeen qaxooti dhaqaale doon ahi. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa digniin culus u diray kooxa uu sheegay inay qabanqaabinayaan banaanbaxyo ka dhana dowladda uu madaxda ka yahay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Madaxweynaha waddanka Masaaridu arrinkan isaga uu ka dhawaajiyey ayaa waxa uu ka dambeeyey markii kooxo iyagu ku sugan waddankaasi Masaaridu ay shaaca ka qaadeen in ay doonayaan inay abaabulaan isu soo baxyo markaasi ka dhan ah dowladda. Dowladduna waxay shaaca ka qaadda Masaaridu inaanay tallaabadaasi u dul qaadan doonin, taasi ay u arkaan inay qalqalgelinayso ammaanka iyo deganaanshaha dalka Masaarida. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi waxa uu sheegay inay jiraan kuwo iyagu shayaadiina oo doonaya inay dalka Masaarida dhibaatooyin ay la maagan yihiin oo ay dhibaatooyin ka abuuraan iyo fadqalalo, taasi oo dowladdu aanay ogolayn oo loo baahan yahay in dowladda lagala shaqeeyo dhinaca amniga iyo nabadda. Tallaabooyinkan ku saabsan in isu soo baxyo ay ka dhacaan dalkaasi Masaaridu maaha wax ku cusub, ee waxa ay ahayd arrin 2013-kii ka dhacday dalkaasi Masaarida isu soo baxyo xoog leh, kuwaasi oo keenay in meesha ay ka baxaan nidaamkii jiray ee dowladdii dimuqraadiga ahayd ee lasoo doortay ee madaxweyne Maxamed Mursi, islamarkaasina dalka laga mamnuucay xisbigiisii Aqwaana Muslimiinka. Wixii markaasi ka dambeeyey isusoo baxyo ballaaran oo guud ahaanba aafeeyey kana dhacay dalka Masaaridu waxay dhaliyeen in ilaa iyo 1000 ruux ay dhintaan, dad ka badan 40,000 oo ruuxna xabsiyada loo taxaabay, u badan taageerayaashii ururka Akhwaana Muslimiin ee madaxweynihii dalka ee talada laga riday ee Maxamed Mursi. Wixii markaa ka dambeeyey bishii Juulaay 2013-kii waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Genaraal Cabdilfataax Al Siisi, oo weliba doorashooyin kadib abaabulay, isaguna uu noqday ninka markaasi isagu ku guulaystay. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Masaarida oo lagu magacaabo Magdi Cabdulkhafaar ayaa isaguna sheegay in ciidamada dalka Masaaridu ay yihiin kuwo heegan u ah inay markaasi ilaaliyaan ammaanka iyo nabadda iyo ka hortagga kuwa doonaya dhibaatooyin inay ka abuuraan waddanka Masaarida. Ciidamada ayaa ammaankooda markaasi kor loo qaaday oo la geeyey goobo badan oo dalka ka mid ah, islamarkaasina goobaha muhiimka ah xayndaabyo lagu wareejiyey, taasi oo la doonayo in laga hortago arrimaha ku saabsan dadka iyagu sheegay inay maagan yihiin inay issoo baxyo iyo mudaharaadyo ay sameeyaan. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi oo axaddii telefishinka ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay inaan la ogolayn dad badan inay meel isugu soo xoomaan ama isugu soo yimaadaan amaba ay ku soo qamaamaan, oo aan la ogolayn dad 10 ka badan inay meel wada ku kulmaan, taasi oo ay dowladda u aragto mid markaasi ammaanka iyo deganaanshaha dalka wax u dhibaysa. Arrinka kale ee la hadalhayay waxa uu ahaa arrinka ku saabsan laba jasiiradood oo ku yaala dhinaca badda, kuwaasi oo loo arko in dowladda Masaaridu ay sheegtay in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay maamulkeeda iska leedahay, laakiin dadka Masaaridu aanay ogoleen, oo warar dambe oo soo baxay ay sheegayaan in lagu eedeynayo Cabdilfataax Al Siisi lafahantiisa bishan Abril oo aanu ku jirno 2016-ka inuu ka iibsaday labada jasiiradood boqortooyada Sacuudi Carabiya. Laakiin jasiiradahaasi waxay ahaayeen kuwo muddaba hoos imanayay maamulka Sacuudiga, laakiin ciidamada ku sugan ay u dhasheen dalka Masaarida. Dhinaca kalena ee laba jeer oo hore ayaa dowladda Israa'iil ay gacanta ku dhigtay marka la fiiriyo jasiiradahaasi, walow markii dambe la soo celiyey 1956-dii iyo 1982-dii. Labada jeerba Israa'iil waa ay qabsatay labada jasiiradood, balse gacanta Masaarida ayay mar kale ku soo celiyeen. Maanta oo kale ee bisha Abriil waxa ay ku beegan tahay sanad walba in la xuso markii dhulka Siinay dib loogu soo celiyey gacanta ciidamada Masaarida kadib dagaal looga qabsado Israa'iil ay uga qabsatay. Marka haddaba la fiiriyo arrimaha ku saabsan mudaharaadyada lagu baaqay iyo sida dowladdu ay doonayso inay uga hortagto, marka la fiiriyo arrimaha muranka jasiiradahan, intuba waxay yihiin kuwo u muujinaya madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi iyo xukuumaddiisa inay dhibaatooyin iyo deganaansho la'aan ay keeni karaan, laakiin dowladdu ay ku ballan qaaday inay gacmo adag ku qaban doonto guud ahaanba cid kasta oo isku dayda inay mudaharaadyo ama issoo baxyo ay ka sameeyaan dalka Masaarida guud ahaan, taas ay u arkaan nabadgelyada iyo deganaanshaha dalka Masaarida inay waxyeello u geysanayso.
Aad si aad u mahadsan yahay. Kaas waxuu ahaa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo inoo soo koobayay warbixinta ku saabsan wadanka Masar iyo xaaladda uu ku dambeeyo ama uu ku jiraba iminka. Waanu kaga mahad celinayna wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Warka waxaan la aqrinaya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda wararka telefishinka caalamiga Universal Studiahna magaalada London oo isku duuban, waxaanu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtiin sidaas iyo nabadgelyo.